Afar gabdho inay ayuuto aruursadaan oo wiil qurux badan ay guursadaan. Sheekadoo kaftanayba iska ahayd.
Iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada ma gashay.
War shiikhow, haddaa noocaas tahay oo wejigaas aad leedahay, maxaa dhalinyarta baxar u gelinaysa? Dumarkiyaaba iiga daran, baqaara waxay taagan yihiin war hagbadii iyo ayuutadii waa bilow. Halhaashlayaasha haddaan nahay annagaa ugu sii daranba. Hadal baa naga tegey, buuq baan ugu furan iskaabul hadeer jawiga laa ta'aamin macnaha xataa macnaha walow kaana shiikhan. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walba intaa u wanaagsan. Ar muslim waa wareeraa, commenti igu soo qora. Muslim waa wareeraa, commenti igu soo qora. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran ninaanan kuu rari doonin inuu kuu furo. Waa kana hadda shiikhan yaa balmi, shiikhan yaa bal war maanta waxaan idiin wadaa sheikhay maalin dhawey jawiga noo saxay ee yiri dumarku afar afar ha u fariistaan, afar afar ayuuta ha u galaan, kadibna hal xariifoo waxa waaye oo lejan ha kasoo dhex jiidaan. Waa boodiyaba xariifkii, ma la soo karkariyey, sariirtii may buuqa, xaajiyadii may u mareen, adi meelay kasoo galeen kaala sheeg, waa soo karkariyeen odaygiioo karkarsanaa. Haddii anigu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta muslim waa wareeraa waay. Alwasiir ku qaada muslim waa wareeraa, aan ku qaadano muslim waa wareeraa. Leegtana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Wallahi dumarland is not easy. Shiikha meelay u mareenbo awal maqli jirtay qofkaas hebel waa loo daatay. Shiikhan reality run ugu daateen, gurigiisa u dhaceen, xaajiyadii iyo sariirtii iyo buuq caadi cariiri saas. War aan idin siiyo, war aan idin siiyo. Shiikhan waa shiikha ugu ani shiikhan aad u dhegeystaa. War weligay ma dhegeysan, weligay maalinta dhawada igu horreysaba weligay ma arkin shiikh. Waa qaraaray, ma jirto, waa qaraaray, waa qaraaray. Sheekh muu kasaay, muu kasaay sheekh. Haddaa meesha annaga nooga bood, annagana kugu boodaynaa. Sheekh waa soo hadlay, wuxuu yidhi niyahow maalin dhaweyd wixii aan waday baraankay ahayd. Adduunyada Ilaahay 2024-ka sheekh baraanka kugu sameynayana waa arkay. Anigaa Ilaahay yaqaan ummadda. Sheekha wuxuu taagan yahay baraankiyaan sameynayay.
Cinwaankaygu wuxuu yahay raaligelin ama sabeen xir aan ku sabeen xirayo runtii gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wiilasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wiilashu isma dareensana ayaga qudhooda, waxa weeyaan dee way ka wen yihiin wax oo ayuuto loo aruursado, waxaa markaas lasoo xaraysto way ka wen yihiin ayaga, laakiin ma dareensana oo waxay leeyihiin sheekh waan ku taageersanaa arrintaasi. Sheekadoo kaftanayba iska ahayd, kaftan wiilal aan la kaftamayey. Waxaan aada u jeclahay wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah mar waliba inaan la kaftamo, la sheergareeyo sheekooyinkooda, oo mar waliba waxa weeyaan aan u furo qalbigayga ayaan iska jeclahay. Marka ayagana Allaha barakeeye, mar waliba waxay soo qaataan waxyaabaha oo markaasi kaftan iska ah. Aniga afar gabdho inay ayuuto aruursadaan oo wiil qurux badan ay guursadaan, la jooga aan guursanin, gabdhaa jooga aanan guursanin, waa wax isku darsatiin oo ku heshiisiin oo aad maxay ahayto iska habaysatiin, wax nooca ku imiday ahayd. Marka wax arrin diimeed in laga dhigo ama in laga doodo ama in mawduuc loo soo qaato ama gabdhihii lagu dacaydeeyo, subxaana Allah, yani arrin aad iyo aad runtii aad ii taabatay, uga xumaaday. Marka gabdho waxaan idin leeyahay xaal qaata, wiilashana waxaan leeyahay isma ogidiina, laakiin idinka qudhiina xaal qaata.
Wax walba waxaa iiga daran dhalinyaraa mushaar u bilowda, moogtin idinka dha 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 dhalinyara xari markiiba intay afar isku aadisteen aalir bishan mushaarka intaasaan kuu qorayna ayuu intay kasoo go'eyso, kadibna waana guursanay. Ragaa jawigaas u bilowday oo lacag jaa loo bilaabay, filimka dhan waa daatay. Wallahi dumar la is not easy. Qaabkay xalay ugu daateen waa inay sugayeen moodaaba shiiqa inuu soo hadli doono, inay ogaayeen moodaa. Alla dumar laana ay qabto mana dhuusin been dheh. Wallahi waa shiikhiyaaba, shiikhiyaaba ka wareeg. Hadda lacagtii aan aruurinayna kulaha maxaan ku sameynaynaa? Hal xariif ku sadaqayso walaashay, hal xariif ku sadaqayso. Sheikhan gaar ah, sheikha lacagtaad khasaariye, sheikha khasaariye, annaga ma khasaarine. Weliba annaga haddaan sababta aniga aan aad kugu carooday ama aadka ugu xanaaqsana waa idiin soo wadaa gabagabada. Sheikhu ayuutadii dhex bay noo maraysay, meesha maan isaga joojinaynaa kula fiiri. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay sheikhu, wixii aad lacag dayacday iyo wixii dhalinyarta aad dhuun qabatay ka war. Waxaasoo gabdhaha lacagay aruurinayeen, ma adkaysatid, cagaha ma dhul ku haysid. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Sheikhow adiga mar kale hanugu soo matagin. Mar fiiri, mar kale hadlin, waa ku baryaa sheekhow, bes wacdigaagii iyo howlaha ku laabo. Horta adiga howlahan guurka iyo waxan yaa kusoo geliyey, howlaha isaga laabo, ila adkaysiyaa loo baahan yahay meeshaane. Shiikhow naga daa kulahaa, waa isugu kaay toosneeda, hanaga qasin. Yarkaana kamid a Bashiir, ninkan Bashiir aa la dhahaa, afar isku aadisay, laba kan oo joogay, xabad Maraykan joogtay, xabad Nairobi joogtay, afartaas isugu aadanay. Jawigiisa ninkan waa saxnaa, waa kana hadde. Aniga marka sababta u xanaaqsanaa idin sheego, fiir, lama kala gardarnaado.
Baarik wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. War ducadaas naftirkeeda baraankay ahayd, ducadaas naftirkeeda baraanka ahayd. Annaga baraanka ma samayn karna miya? War shiikhow, ducadaas baraankeed waa la noqday. Wixiga nin soo maliyay waa la noqday. Fiiri, waxaan u xanaaqsanaa idiin sheegaa. War annaga haddaan xaasilayaal ahayn, weliba guddoomiyaha xidiglayaasha Soomaaliyeed aan ahaa, hadal iga tegay. Annaga inaan shir qabsano waaye, buuq inaan furano waaye, xaqaa naga maqan, lafahena ilaashanaynaa, buuqa iga tegay. Waxaan 2 sano sanadii bar kadib formula noqon kartaa afar gabdhood wax isku aadsanay arki karnaa haddii lacalla bahashan ay dhaqan gasho. Annaga marka ma inaan wasiiradda la hadlaa oon dhahaa, "Wasiirad, bal saddex kale iyo ayotigo soo fahansiyo." Hadda halkaa lii fahansiyo, hadda halkaa lii ani xaqaygaan dhacsanaya. Lafahaaga ilaasho ceeb ba, weligaa lafahaaga waa la ilaashadaa. Hataa aniga xaqa baa iga maqnaanaya markaas baash. Hadda wixii waa la arkaa mogti. Adigoo marka guriga cariiri kaa haysto uu leeyahay, saa sheekadaasaa keenta miyaa, filinkaasaa bilowda miyaa, haye xaqa kaa maqan talo muxuu yahay? Dhagahadalaa maalmahan igu socday. Anoo dhagahadalkaas u adkaysanayo, sheekha tanaa soo hadlo ma i qabataa? Wallaahi billahi, waxa la dadka waa loo gar waa gar weligaa muslimka u gardhigo, war muslimna ma i qabataa? Anoo maalmahan dhagahadal igu socday uu leeyahay, oo kii xaqa kaa maqnaan jiray, xaqa leeyahay sheekhiisana.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Laa ta'aamin 2024، 2024 ولو كان شيخا hadduu sheekh yahay, لما تزوجوا في الواحد الxidig haddaa hal xidig la tahay, ولو كان شيخ Cabdulmajiid Alxuseyni hadduu soo hadla xataa وفي kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Qaraarka ayaga keenay waa qaraaray, waa qaraaray. Tiimku dadku hadalka ka tagaan ku jiray waxa waaye tiim faqiir iyo aniga, tiim hal xidigle iyo tiim faqiir iyo tiim iskaabul, annagoo badana hawshan danaa nagu jirtay. Laakiin sheekhayaa naga soo kala daadiyey. No, maxay sameeyeen? Waa ogahay markaas kale qoftiisay la hadleeno asaa xaajiyad buuq kusoo furtay, ka gardaran tahay, raaligelin bixi, gabdhihii dhinac soo wacaayo, waxaasaa maanta maxaa kaa khaldanaa, karkar oo soo karkariyeen, wallahi oo soo karkariyeen. Waaya, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Barnaamijka maanta intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijka qurux badan iga dheeraada, comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
Marka waxaa idin leeyahay, anigu beriyaan ka ahay hadalkaasi, kaftanuuna iska ahaa. Waa hadal diin aan shaqo iyo shuqul aan ku lahayn. Waa dee waa hadday yeeli lahaayeen oo inay is ogolaadaan, meeshaasay ku imaatay. Wiilasha hadday gabdhaha hadday is ogolaadaan unbay ku imaatay sheekhadu, oo gabdho is ogol oo ku sabraayo, hal qof raalli ku noqonayo hadday jiri lahaayeen, adduunka nabad buu ahaan lahaa. Saasay ku imaatay. Laakiin guurka gabadha in lasoo doonto, lasoo raadiyo, de shareecada Islaamka ma agmarayno, oo fikir cusub oo diineedna lamaana imaanin. Marka waxaan leeyahay, wixii dhacay waa qalad, waa gef oo loo gafay gabdhaha muslimaadka ah meel kasta ay joogaan, bal wiilasha muslimiinta ah oo meel kasta ay joogaan loo gafay. Inkastoo wiilasha aanan ka warqabin, aan ogeyno, iska leeyihiin waan ku raacsannahay Waajidi inuu na liido oo gabdho afar ah ayuuto ayna aruursadaan ayna iibsadaan, waan ku faraxsannahay iska leeyihiin. Wiilashu meelay ka marta ma garan karo. Ayka qodhoodan waxaan leeyahay, raalli noqda gabdho, idinkan xaal qaata. Wixii dhacayna waxa weeyaan ku talgal ma ahayn.